War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, nuqul ka midana soo gaaray Horn Cable, ayaa lagu sheegay in hanaanka loo maray magacaabista iyo weliba qoraalka ku saabsan guddiyada ay kala magacaabeen dowlad goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland ay ahaayeen kuwo baalmarsan hanaanka sharciga ee loo maro magacaabista guddiyada. Maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland ayaa soo dhammaystiray magacyada iyo weliba qoraalka ku saabsan guddiyada, waxaana ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha inaysan soo gaarin warqado ka socdo maamuladaas, waxaana ay sheegtay in muhiim ay tahay in dib mar kale loogu soo diro magacaabista ay soo sameeyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland guddiyada u qaabilsan doorashooyinka heer federaal. Maamuladaas ayaana dhowaan soo magacaabay guddiyada sideedda xubnood ka kooban, kuwaas oo ahaa kuwii ka dhinaa guddiyada doorashada heer federaal ee dalka. Warqadan waxaa ku siixinaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Mahad Mutawakil. Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.